Filfisha waxaan u isticmaalnaa cuntada kala duwan, waxaana ugu darsanaa in ay noo carfiso iyo dhadhan ay noo yeesho. Laakiin filfisha waxay leedahay caafimaad. Maantana videogan ayaan ku wada ogaaneynaa faa-iidada ugu horeyso ee filfisha qofka biniaadanka caafimaadkiisa. Waxaa waaye in ay lafaha u wanaagsan tahay, sidoo kaleetana iyo ilkaha. Waxaana sabab u ah in filfisha ay ku jirto maadada calciumka. Calciumkana lafaha ayuu caawiyaa. Hadduu jirkaaga calciumka ku yaryahay, lafahaagana way burburayaan, ilkahaagana way soo daadanayaan. Marka haddii aad filfisha isticmaashid, waxay kaa caawinaysaa in uu lafahana kaa burburin, ilkahana kaasoo daadanin. Calciumka waa muhiim runtii. Haddii aad waxyaabo calcium ku jiro, caanaha ayaa badanaa la dhahaa, laakiin cuntooyin badanna wuu ku jiraa. Haddii aad caano jecleen, waxaad isticmaali kartaa sida hadda filfisha oo kale. Xitaa filfisha caanaha haddii aad ku labtid, laba faa-iido ayaad isku heleysaa runtii. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, wuxuu u wanaagsan yahay sokorta nooca labaad ayuu u wanaagsan yahay. Inta xanuunsan Ilaahay ha ka caafiyo. Nooca labaad waxaana sabab u ah waxaa ku jiro maadada la dhahayo magnesiumka. Magnesiumkana aad iyo aad ayay waxay u caawisaa dadka sokorta qabaan. Sidoo kaleeto maadada magnesiumka waxaa jiro maadooyin kaleeto ay xoojineyso. Maadooyinkaas waxaa laga yaabaa inuu caafimaad daro ku keeno. Markii aad wax walba isticmaaleysid, isku day in aad xad dhaaf u isticmaalin, insha Allah. Sidoo kaleeto filfisha waxay baabi'isaa walwalka iyo qofka dareemayo cariiriga ama laab cariiriga. Sidoo kaleeto wuxuu cusbooneysiiyaa maskaxda, xasuusta ayuu soo celiyaa, wuxuuna ka hortagaa cudurka ilowshada ama la dhahayo Alzheimerka. Waxaana ku jirto maadada la dhahayo fosfoor. Sidoo kale filfil madowda waxay u wanaagsan tahay dadka dhiigkarkooda aadka u kacsan yahay, way u dejineysaa. Waxaa ku jiro maado la dhahayo potassium. Potassiumkana wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qabo. Iyo sidoo kale waxaa ku jiro maado la dhahayo selenium. Sidoo kaleeto waxay xoojisaa difaaca jirka, khaasatan dhiigga cad ayay waxay ka ilaalisaa bakteeriyada.
Filfisha sidoo kale waxay ku wanaagsan tahay dadka qabo anemiyada amaba dhiig la-aanta. Sidoo kale waxay cusbooneysiisaa dhiigga wareegto. Dhiigga hadduu uu shaqeyn waayey, dhibaato ayaa qofka biniaadanka u imaaneyso. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maadada dabiiciga ah ee ironka loo yaqaano amaba maadada birta ah. Sidoo kaleeto filfisha rag iyo dumarba way u wanaagsan tahay. Filfisha sidoo kaleeto waxay caawisaa indhaha, waxay xoojisaa nuurka indhaha. Sidoo kalena bakteeriyada iyo iltihaabaadka indhaha galo ayay ka hortagtaa. Sidoo kaleeto waxay u wanaagsan tahay cudurka qalbiga iyo ka hortaga kansarka. Ilaahay subxaana watacaala ha naga najeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo. Iyo sidoo kaleeto waa anti inflammation. Wax walba oo jirkaaga ku jiro oo bakteeriya ah way kaa nadiifineysaa haddii aad filfisha isticmaashid. Filfisha waxaad sameyneysaa ama caano ayaa ku darsaneysaa ama huruud iyo filfil iyo biyo kulul ayaad isku cabeysaa. Sidoo kale waxay caawisaa xeerta ayay aad iyo aad u dhalaalisaa. Dadka hilibka saaran amaba jecel inay hilibka iska ridaan, filfisha way ku caawineysaa. Wax walba oo spicy ah amaba kulul runtii xeerta way ridaa. U fiirso sida sanjabiisha oo kale, mar walbo yacni meelaha hadaa geshid in aad xeer iska ridid oo kaleeto, sanjabiisha waxyaabahaas kusoo baxayaan. Sidoo kalena filfisha waxay kamid tahay maadada iyadana ugu wanaagsan ee jirka saliidda amaba xeerta ka dhalaalineyso. Filfil madowda sidoo kaleeto waxay ka caawineysaa xanuunka qoorta dadka ka galo, badanaa qoorta xanuuneyso, iyo sidoo kaleeto cudurka rheumatismka iyo rheumatoidga la dhahayo. Sidoo kale waxaa waaye ka hortaga bakteeriya walbo ayuu ka hortagaa, uu ka nadiifinayaa.
Laakiin laba bacteria ayaa jirto: bacteria wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala noogu talagalay in ay jirkeena ku jiraato, ay bakteeriyada kale ee xun oo dhibaatada noo keenayso sida ay uga hortagto. Waxaa rajeynayaa, asxaabteyda qaaliga ah, intaasoo faa-iido inaad ka faa-iideysateen. Sidoo kale waxaa ku jiro vitamin alif iyo vitamino badan. Subxaan Allah, intaaseeti nimco ayuu Allah subxaana watacaala ku maneystay filfil madowda. Aniga runtii waxaan dhahay wayba u qalantaa in la dhaho boqorka xawaajiyaasha. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideysateen. Mar walbana waxaa rajeynayaa in aad nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay aan ka faa-iideysano, insha Allah. Mar walbana kana faa-iideyso kuna xamdi Allah subxaana watacaala sida oo mar walbo kuugu saa-idiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen videoga. Haddii aad intaanba soo gaartay, fadlan like-ta ha ka iloobin sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Haddii aad su-aal qabtidna, qaybta commentiga iigu soo qor, ama fikrad aad haysid, fikradaada sidoo kaleeto waa noo muhiim. Aadaa u wada mahadsantihiin dhammaantiina, la jirkiina iyo la joogiina. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay mar walbo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.